Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddel ku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, aeroboorada laga xiri doonaa, tillaabana laga wada qaadi doonaa. Walba tuuggii dhacay inuu sheegay. Waxba ha qarinina, waxba yaan la qarin. Tuugga ku dhacay hadduu kula dhashay waa tuug. Hadduu shalay gurigii kaa qaato, dhulkii kaa qaatay, berrito wuxuu kuugu imaanayaa shaatiga iyo jalbaabku kuugu imaanaya. Waxaasa aqbalnina, wax u egna ha aqbalnina, ha aaminin, ha la dhiilgarayn, waxa ku darsan waa tuugo, ka fogow. Wuxuu diiday dowladihii ka horreeyey dukumentiga bixiyeen, waa diiday, waa haysataan, waa ogtihiin. Wuxuu diiday dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentiga haysateen, waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore warqadihii uu bixiyey, waa diiday. Kan hadda uu idin siiyana wuu diidayaa, ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabanaya ama sanado kadib uu idinku soo laabanaya. Ka hadli maayo teeram dambaa Xasan soo noqonaa, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa asagoo hadda joogo kansalaya hadda. Waxaan rabaa ha la dhiilgaraynina, waxa ka doonanina, uma baahnidin. Waxaan gaarsiinay oo dad aanu u sii marsiinay dad dhibanayaala oo guryaha uu ka saaray, carruurtiina bannaanka taallo. Gaar ahaan waxaa jiray kaysas gaar ah oo gaar loo gaarsiiyey. Jawaabtiisiina waxay noqotay in subaxii la gaarsiiyey, habeenkii inuu amray ciidamada in meesha ay tageen oo ay ku qaxeen looga daba tago oo la jirdilo oo la xidho oo carruurtaas mar kale bannaanka la dhigo. Marka meesha madaxweyne aad u yeerataan horta ma jooge, intaas la socda, waxba ha u yeeranina. Caawa ayuu idin soo raadsanayaa oo guryaha idinka soo raadinayaa markuu warkiina maqlo, marka kaa ha u yeeranina. Waxaan rabaa madasha iyo dhaqanka Soomaaliyeed garabkiinay taagan yihiin, waxaana caddayn u ah waxaa idinla jooga dhowaan Nabadoon Xaadoole oo 33 maalin u xirnaa inuu u hadlay dadka la barakiciyey. Waxaa caddayn u ah madaxda madasha samata bixinta Soomaaliyeed naftoodu inay halis gashay ayagoo u hiilinaya oo garab taagan oo u gurmanaya dadkii la barakiciyey. Waxaa markhaati ka ah, waa mahadsanta, aad waa mahadsanta, aad waa mahadsanta. Waxaa markhaati ka ah habeen iyo maalin waa kuwaa taagan madasha samata bixinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay garab taagan yihiin mar walibana u hadlaan kuna hadlaan codkiinna, meel kastana way gaarsiiyaan. Intaa og tihiin in ka badanayna gaarsiiyaan. Bilihii lasoo dhaafay shaqada ugu badan oo madaxda madashu ay qabatana waxay ahayd dhiiragelinta, garab istaagga, ka hadalka doodaha la xiriira dadka la barakiciyey oo lagu xadgudbay. Intaas waxaan rabaa inaan ogaataan. Sidoo kaleeto intaa kuma koobna, waxaan wadnaa diiwaangelinta dadka la barakiciyey oo la boobay hantidoodii. Waxaana doonaynaa inaan furno faylkii lagu xisaabtami lahaa marka isbeddelku uu dhaco ama ka hor uu Ilaahay keeno xal. Intaasba waa shaqo idiin maqan. Waxaan rabaa su'aalaha mar walba aan isweydiiye waxaa ka mid ah, dhulka marka laga hadlayo, maxaa damiirka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliyeed? Maalin walba waxaan dhegaysanaa isagoo ilmihiisa ka hadlaya oo leh ilmahaygu heer saray kala gaareen, midba meeluu buuxiyey. Habeenkiina waxaan aragnaa carruur isumaqadda ah oo aan qadayn karin oo aan cashayn karin oo saqiir ah oo sanad jir iyo 2 sanad jir ah oo bannaanka yaalla baan habeenkiina aragnaa. Waagii Itoobiyaanka waxaa la dhihi jiray, markaan yaabno yaa waxaan idhaahdaa, nimanka dawladdu maxaa naxariistii ka qaaday, miyaysan ilmo dhalin? Waxaan markii dambe ogaanay dadkii hogaaminaya inta badan dagaalka Afar madhalaysaa ku jiro aan naxariis lahayn. War ninkaa ilmo waa dhalay, annagu saasaan naloo sheegay oon ognahay inuu ilmo dhalaye, maxaa naxariistii ka qaada? Maxaa keenaya isagoo madaxweyneha inuu ku dhiirado 1 sano jir iyo 3 jir iyo 4 jir inuu cagaf geliyo, gediyo? Waagii hore mukulaaluhu mar bay guriga ku dhuuntaan, meel qarsoonay ilmaha dhigtaan adoon ogeyn. Dadka naxariis la'aanta ah waxay samayn jireen, bannaankii ku daadin jireen markay arkaan ay meesha ilmaha ay dhigato. Dadka qaarna way xanaanayn jireen ilaa ay koraan. Madaxweynihii wuxuu u dhaqmayaa sida dadkii aan hadda ka hadlaayo oo markii gurigooda ay bisadu intay gasho ku dhasho bannaanka dhigi jiray ayuu u dhaqmayaa. Naxariis ma leh, dareen ma jiro, qaylada waa maqlaa, sawirradoo arkaa, mana ka hadlaayo. Waxaa kaloo rabaa su'aal kaleta ah oo aan rabnaa inaan isweydiino: matalaaddii maxaa ku dhacay? Wasiiradii maxaa ku dhacay? Xildhibaanadii maxaa ku dhacay? Lacaguu kaa aruursaday, wuu isku sharxay, xilkiyaad siisay, naftaad u hurtay, adiguu kaa soo bilaabay gurigaagii buu warqado ka gudbisoo damaanad qaaday inuu adigana inuu kuu dooda iska dhaaf uu ka shaqaynayo sidii lagu saari lahaa. War matalaaddii maxaa ku dhacay? Waxaa kaleeto su'aalah, saraakiishii ciidamada maxaa ku dhacay? Aawo damiirkii? Anigoo ciidanka markaan ku jira damiiraan lahayn, waxyaabaha noocaasana maynaan qaadan jirin, madaxduna nagulama soo saqajaami jirin waxa noocaas. Kuwaa maxaa ku dhaca? Waxaa ka sii daran ragga hadda ugu muhiimsanoo howlaha wada, ragna waa raggii muqaawamada ahaa oo Itoobiyaankii dagaalkii soo galay, cadaalad iyo wanaagay raadinayeen waagaas, dad wadaadaana waa u badnaayeen. Ragna waa rag ka yimid Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu yaqaano cadaalad iyo diin iyo wanaag lagu yaqaano. Markay saraakiil noqdeen oo darajo loo xiray oo ciidamadii ay galeen oo lacag loo sheegay, nimankii maxaa eeye ka dhigay? Eeyuu sheekhu sheegay maxaa ka dhigay? Waxyaabaha aan isweydiinayno ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan. Waxaan rabaa, dhul sidiisaba dadkaa loogu yimid, sistamka dowladnimadu gadaaluu ka yimid. Dhul Ilaahay wuxuu ku abuuray noolihii ugu horreeyey ama bini aadamkii ugu horreeyey uu Ilaahay ku abuuray wuxuu ahaa Nebi Aadam buu ahaa, aabba Aadam buu ahaa. Dowlad ma jirin, system ma jirin, nidaam ma jirin, sidaasay ku socotay. Waxyaabahan la yidhaahdo sharciyada hadda wax lagu maamulo iyo nidaamyada dawliga ah waa wax yimid waaye. Bini aadanka iyo dhulkoo isla joogay yimaadeen. Horta dhulka dadkaa iska leh, dowladdu ma lehe, dadkaa iska leh. Qaarna iyaday u wakiilatay, dowladnimaday u wakiilatay, qaarna baahidooday ku daboolayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay baahiyada jira, dadku waa isku qaxeen, duruufo badanaa jiray, lama tixgelin. Magaaladana isku qaxday, waxaa maxaa la yidhahda gobollo laga soo qaxay, abaarihiyaa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay colaadaha nabadiidka laga soo qaxay, colaadaha beelaha laga soo qaxay. Dadku meeshaan waxaa leeyahay dowladdu ayadaa dalka dhulka mas-uul ka ah. War dadka yaa mas-uul ka ah? Waa su-aashii uuna weydiiyey sheekhu. Dalka yaa mas-uul ka ah? Adduunka waxaa lagu kala hormaraa imise qoys ayaad housing u samaysay oo aad dejisay. Adduunka madaxweyneyaashu ku tartamaan. Madaxweynaha Kenya hadda maalmahan waxaa ugu muhiimsan oo miiska u saaran ku tartamayo waxay tahay 2000 oo qoys ayuu dejiyey oo housing u sameeyey. Madaxweynaheennuna tartanka u yaalla waxay tahay inuu kiciyey 200,000 oo qoys inuu kiciyaa u taalo tartanka, taasoo rabaa inuu ku galo shirka Qaramada Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa. Markuu tago wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo. Caawa waxaan ugu ku faraxsanahay waxyaabaha kaloo xusuusta mudan waxaa ka mid.